Dee waxaan u aragnaa dalkooduu sheegaya dee Somaliland wax hawl uu ka qaban kara iyo wuxuu yaalla toona maaha. Waxaan kaloo u aragnaa baryahan ba inay dagaaladaa iyo cadaawaddaa wadeen oo waraaqa qorqorayeen oo maanta dee itaalkoodu un intaabuu ku soo ururay. Haddii berigii dowladdii Siyaad Barre ay magaca Soomaaliya u isticmaashay dowlad Soomaaliyeed inay dalka Somaliland ku burburiso oo diyaarada ku duqeyso, taangiye ku duqeyso, dadka ku baabiiso, ku qaxiso, kuwan iminka aan itaal lahaynin intaa iminka awoodayaan waxa weeye inay dunida waraaqa u qorqoraan iyo shirkadaha. Inta ay awoodayaan bay dagaal ka dhiganayaan. Waxaan u aragnaa inay hadday xitaa diyaarada iyo madaafiic helayaan inay isticmaali lahaayeen oo ay cadhada iyo xumaanta ku jirta unbay dadka tusayaan. Waxaanay xasuusinayaan dhibkii dalka soo maray iyo magac dowladeed loogu geystay dadka reer Somaliland. Laakiin inaad shirkad shaqaysanayso oo ganacsanayso oo waxeeda wadata aad tidhaahdo wax magacaana ka saar, magacaana ku qor, waxay tahay waxaan Somalilandna ka soconaynin. Iyagana ninka wasiirka ah ee qoray anigu waxaan u arkayay nin doonaya inuu shirkadaha tenshankooda iyo dareenkooda soo jeediyo isagu xidhiidh ka samaysto un baan u arkayay. Laakiin xaggayaga wax macna ka samaynaysa iyo wax cidi dhegaysanaysa toona maaha, waayo leverage kuma laha, awood kuma laha. Annagaa shirkadahan sheegayaan Somaliland ka shaqeeya, annagaa liisamada siinay, iyagu may siinin. Dhulka ay ku ganacsadaanna annagaa leh oo dalkayga annagaa maamula. Marka waxay ka qaban karaanba baaba iska yar.
Wasiir, marka shirkadaha waxaa loo qabtay wakhti kooban oo la yidhi ilaa 1da Sebtembar inay amarkaas ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya ay dhaqan geliyaan. Idinka xaggiina Somaliland maxaa idinka meel yaalla? Maxaa tallaabo ah oo aad qaadaysaan?
Wax badan oo ay waqti u qabteen oo Somaliland ay waraaqa soo qoreen oo ay waqti u qabteen baa waraaqa iyo xabran cala waraq iska noqday aan cidina tixgelinin. Marka kuwaasunbay la mid tahay. Waxaanay midaynaysaa dadka reer Somaliland oo dareenkooda soo jeedinaysaa. Waxaanay samaynayaan waxay tusaysaa halka ay ka taagan yihiin kuwa Soomaali sheeganaya. Waxay tusaysaa xitaa inay nolol quuriwaa yihiin, nolol quuriwaa oo in ay ganacsadaan iyo inay shaqaystaan xitaa ay diidan yihiin. Afkana waxay ka leeyihiin waxaanu nahay Soomaali. Marka inay tallaabo dheer qaadaan oo colaad Soomaali iyo Somaliland abuuraan xumaanta ku jirtuun bay tusaysaa, laakiin wax waaqaca wax ka taraysa maaha. Shirkadahan aad leedahay maxaa idinku tallaabo ka qaadaysaa? Dee maxaanu tallaabo ka qaadaynaa? Ma iyaga kuma dhaqmi maayaan? Say ugu dhaqmaan? Shirkadda Hargeysa ka jirtee ka shaqaysanaysa Somaliland aan Soomaaliba aqoonin, maxaa dee waxaan leverage iyo waxay awood ay ku haystaanba ma jirto. Marka waa sawir dadka reer Somaliland mudaynaya oo xumaantooda dadka tusaya, waxay halkan ka qaban karaan ma jirto.
Laakiin wasiir Cali, shirkadaha la xusay ee la magac dhabay ee amarka ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya ku qoran waa shirkado caalamiya oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo dunidaba ka shaqeeya. Marka haddii amarkaas ay shirkaduhu u hoggaansamaan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga, idinka maxaa idinka meel yaalla?
Horta markaad leedahay shirkado caalami ah, markay adduunyada ka shaqaynayaanna warqad Xasan shakhsiyey kagama shaqaystaan, waa la ogyahay oo waa business ay dowladaha kale la dhiilgareeyeen. Markay Somaliland ka shaqaynayaanna liisan iyagoo dowladda Soomaaliya baana jirin baanu liisamada annagu siinay, oo warloo dhaxamar ka taliyaan iyo qabqablayaal dagaal baanu dowladda hayno annagu liisamada siinay oo soo dhoweynay, oo kuwa Xamar ka shaqeeya Hormuud iyo kuwa la midka ahana soo dhoweynay, kuwa kale Somaliland iyo kuwaasuna ay shaqaysan jiraan liisamada siinay. Marka wax loo hoggaansamayaa ma jiraan, suurtagalna maaha. Taa ha ku daali, waxba waqti ha iskaga lumin.
Idinka Soomaali ahaan, shirkaduhu hadday amarkaa dhaqan geliyaan oo magaca ay beddelaan, maxay tahay tallaabadaa ka qaadaysaan?
Annagu waanu u sheegnay, xalayna waan ka hadlay. Shirkadda dhaqan gelisa waxa weeyaan Somaliland oo dhan dembi ay ka galeen, taas qof kastaa uu garanaya. Shirkadaha aad sheegayso oo dhan askar Somaliland leedahay oo booliis baa albaabadooda taagan. Xaguu ka yimid ninka Xamar joogay magaca Somaliland ka saaraan? Yuu maamulaa? Eeg, waan kuu sheegay, waxaan kugu idhi nimankaasi xumaan iyo cuqdad iyo nacayb unbay abuurayaan, wax kale ay samayn karayaan ma jirto.
Ilaa hadda wasiir, marka shirkadaha ganacsi ee warqadahan loo diray ee Somalilandna ka howlgala ma kala hadasheen arrintaas oo wax ma iska tiraahdeen?
Annagu shirkadaha waanu isognahay, cid aqbalaysa iyo cid dhegaysanaysa iyo cid fulin kartaa toonna ma jirto waxay soo qaadeen.
Laakiin wasiir, waxaad ogtahay dhowaan shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline sidaasoo kale in hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya ay warqada u dirtay oo sidaas si la mid oo kale ay tilmaamtay in magacaas ay beddelaan. Shirkadihiina qaybtood ay beddeleen, qaybna ay dheheen waan ku jirnaa. Marka soo sidaasoo kale ma noqon karayso amarka hadda ay soo saareen wasaaradda ganacsiga?
Horta waa aan kuu sheego. Horta Taa lafteedu waa badownimadii adduunyada ugu weyneed ay sameeyaan. Markaad iminka ku socoto London, waxaad airportka lagu qoraa Heathrow, Gatwick, haddii ku badato London baa lagu qoraa. Waa dad aan isku kala soorayna magaca Soomaaliya oo ay failed state adduunyada u taqaana bay la ordayaan. Airportka Hargeysa baa dunidu taqaana ee Kaawa iyo ku jirta IATA oo caalami ah. Marka Somaliland ku qorina waxaad ku qortaa Soomaaliya, dunida baa airportaa ku qoran.
Marka waa taas lafteeda waa badownimo. Shirkadaha laftooda kuwa tallaabadaa qaadayna annagaa la xisaabtamayna.